Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shixnad gargaara ay kala wareegtay hay-adaha UNHCR iyo WHO. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Kafeya Daahir Ibraahim, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Diyaarad siday shixnad gargaar ah oo ka koobnayd 22.5 tan oo ah agabka fatahaadaha sida taandhooyin, maro-kaneeco, maacuun iyo kuwo kaloo muhiim ah dadka ka barakacay goobaha ay ku dhufteen fatahaadaha daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay deegaano ka tirsan gobollada dalka, iyo 1 tan oo ah qalabka looga hortago cudurka safmareenka ee coronavirus. Waxaa dowladda Soomaaliya ay agabkan ka heshay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyay hay'adaha ka soo jawaabay gurmadka degdega ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay, kuwaasi oo waxyeelo u geystay dadkii danyarta ahaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa hay'adaha ka soo jawaabay baaqeena ee ahaa in loo gargaaro dadkay saameeyeen fatahaadaha daadadkii ka dhashay fatahaadii webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo waxyeelo u geystay dadkii danyarta ahaa, ayuu yidhi wasiirka gargaarka Xamse Siciid Xamse. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha uu ka agdhow yahay fatahaadaha iyo inay ilaaliyaan nadaafadda iyagoo raacaya fariimaha caafimaadka ee coronavirus.